الرحمن الرحيم. ما شاء الله. اللهم إني أعوذ بك من كل شر إنسي وجان وحاسد وعين وسحر ومن كل بلاء. توكلت على الحي الذي لا يموت. Allah waxaan ugu baryaa Raxmaano naxariistaadiyo, Ilaahow Shamso iyo awlaadeeda u barakeey, sawjkeeda u barakeey, baarisay waalidkeed Xuseen Ciise Geesood ugu tahay ee nooga farax siisay waqtigay noo timaada, waqti aad u baahi badanaan ahayn. Ceelkii biyaheedii torororororo dugsiga ka cabaayaan. Masaajidka Alqaniyun hadda wuu sii dhammaan rabaa, masaajidkaasaa lagu weysaystaa, aas aaskay u gashay waa lagu dhisaa biyaha ee aabaheed u bixisay Xuseen Ciise Geesood. Jannada Allah ku geeyo, Allaha ka waraabiya ceelkaasee, aamiin ii dhaha. Dugsiga intaas u baranaysa Qur-aanka, ajir qabriga Allaha ku siiyey. Gogoshii cagaarneed Allaha gogol, gogoshii cagaarneed iyo darishadii Xuseen Ciise, aamiin ii dhaha. Meytadeena Allaha gaarsiiye annakoo dhan, inta gruubka ku jirto, intii la istaagtay, gabdhaha ila shaqeeya, kuwa garabkayga taagan, kuwa diraaya, kuwa isoo waraaya, kulligeena idin duceynaynaye. Idinkan aamiinta ii dhaha. Inaadeerayaal, adigaan kula hadlaaya, quruxeey, Allaha ku barakeeya. Duca ka fiican maleh, barakadaa liibaana. Meel kastaad ku joogtay tan i fiirsanaysay, Allaha ku barakeeyo, Allahana barakeeyo dhammaanteen. Waalidiinteeda waa ahlu qabuur, Allaha ka sawaabiyo, ajir Allah ku siiyo, darashada jannada Allaha ugu furo waalidiinteena. Inta guruubka ku jirto, inta hadda dhagaysanaysa, niyeyso, inama alacmaalu biniya, niyada gasho waalidiintaada ahlulqabuur haday yihiin. Qabrigna saacadaa la joogo waalidiinteena ahlulqabuurka Allah ugu baraariyo. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiiraa. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waalmuuminiina waalmuuminaat yowma yaquumu xisaab. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani. Xafladaan qabnaa, saa in kugu soo sheegay haddaba, saa in kugu soo sheegay, xafladaan qabaa, xaflad la yaqaano, la yaqaano, la yaqaano, la yaqaano, la yaqaano, macaanta oo la yaqaano, maasha Allah. Haddaan rabaa iska soo roodo, waayo kulli yoom shiid. Marka maamar qaarkood waa inaa iska faraxdaa. Maanta waxaan qabnaa dugsigii, ceelkii. Gabadhaas inaa igu soo duceysaanaan rabaa. Ducadeena dhulka ma dhacdo. Intaas qofaa ku caafimaada cudurada xunxun, wax walba loogu waayay, gabdho oolaad Ilaahay ku siiyey gruubkan, laanahu adduunka afartiisa geesadiisa ugu jiraan. Ilaahay ducadaha naga aqbalo. Awalan, bismi illaahi raxmaan raxiim. Walilaahi alasmaau lxusna faadcuuhu bihaa, huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu araxiim. Yaa Allah, macbuudka xaqa lagu caabudayow, Xuseen Ciise Geesood gaarsii ceelka iyo dugsiga, yaa Rabbi. Awalan, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Maa sha Allah, tabaaraka Allah, maa sha Allah, laa quwata ilaa billah. Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Gabdhahayga sharafta badan, meel walba adduunka korkiisa aad joogtid, saacad walbay kuu tahay, waxaa ku salaama qalbiga abaay macaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta xafladaan qabnaa reer wasaaricu ilaa makfirata min rabbikum wajannatu carduha asamaawaati waalard ucidad lilmuttaqiin aa la dhahaa gruubkeyga. Usoo orod kheyrka iyo dembi dhaafka, janno ballaarkeeda. Waa kuwee mutaqiyiin? Mutaqiyiin yaa la dhahaa? Kuwa Allaha ka cabsado, kuwa Rabbi subxaanahu watacaala ka cabsado, amarkuu falo yeelo, wax kasta u taagan, agoonta u naxo, sadaqada, beerka jilicsan, Alla ka cabsado. Kuwa Alla ka cabsado keligiis inuu yahay xaq lagu caabudin, Alla jecel oo Allah la kulankiisa jecel.